Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahin ka bixiyay heshiis uu maanta la saxeexday safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Heshiiskan ay kala saxeexdeen safiirka Talyaaniga iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa dadaaladii deyn cafinta ee ay Soomaaliya ku doonayso in lagaga cafiyo deynta, iyagoo wadamo badan ay hore uga cafiyeen deyn Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda oo markii kulankaasi soo idlaaday faahfaahin ka bixiyay ayaa sheegay in meel fiican ay marayso dadaalada loogu jiro deyn cafinta Soomaaliya, isaga oo mahadnaqay safiirka Talyaaniga Soomaaliya u fadhiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa aan la saxeexanay heshiiskii deyn cafinta safiirka u jooga halkan dowladda Talyaaniga. Aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in saxeexaasi soo gabagaboobo. Sidii aan hore u sheegnay, waxa weeyaan dowladdii 10aad, dowladdii sagaalaad, 10 baa ku jira naadiga Paris. 10kii dowladood mid baa inoo hadhay, midaasna waa Ruushka. Intii kale oo dhan heshiiskooda waa saxeexnay. Heshiiskii deyn cafinta, heshiis bugtay ku bikaacso. Heshiiskani waxaan ku saxeexnay deyn cafintii Talyaanigu lacag weyn nagu lahaa. Waxaa kale oo halkan aan ka sheegaya waxa weeye, deymaha laynagu lahaa way kala badan yihiin, way kala yar yihiin, way kala duwan yihiin. 10ka dowladood ee Paris Clubka ku bahoobay, Talyaanigu waa dowladda saddexaad markaad eegto lacagaa laynagu leeyahay. Lacagta ugu badan waxaa lahaa Maraykanka, ta ku xigtana Ruushkaa lahaa, iyagu kuwa saddexaad bay ahaayeen. Marka maanta halkaas ayay taasi kusoo gabagabowday. Waxaa inoogu xigi doona Ruushka, iyagana heshiiskoodii waan wadnaa. Waxaana filaynaa dhowaan iyagana inaan soo afjari doono. Waxaa inoo hadhayaa marka waxay noqonayaan dowladihii kale ee gaar ahaan Carabta iyo wixii Carabta la halmaala, Carabta iyo institutionskooda ayaan iyagana shaqa weyn ka wadnaa. Halkaasaa deymihii laydiin sheegi jiray ay ku soo afjarmayaan. Laakiin dee shaqadeena sii wadnay tahay, waxyaalo kaloo fara badan baa laynooga baahan yahay si aan lacagaha deeqda uga helo adduunyada, inaan kusii soconno, kusii tallaabo qaadno. Taasina way naga go-an tahay inuu dalkani dhibaatada ka baxo oo aynu adduunyada la falgallo oo adduunyada la tallaabo qaadno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya.
Per me è un onore essere qui oggi col Ministro delle Finanze somalo a rappresentare il mio paese, a firmare a nome dell'Italia questo documento che è certamente storico. Oggi con la firma di questo accordo l'Italia mantiene una promessa fatta alla Somalia già da tempo, di cancellare il debito pregresso.